Shacabka caasimadda Brimi waxay wajihi doonaan mowjado banaanbaxa ama mar kale waxaa ku yimid dib u dhac. Maxaa hadda ka soconaya magaalada Muqdisho? Kulanka weyn ee hadda soconaya iyo sidoo kale xogo muhiim ah ayaan kusoo koobayna muuqaalkan. Habeen wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada. Sida qorshuhu uu ahaa, maalinta berri ah 9-ka bisha waxaa banaanbax ballaaran Muqdisho ku qaban lahaa xubnaha mucaaradka ah saddex goobood oo si gaar loo caymiyo banaanbaxaasi ka dhici lahaa. Hadda waxaa kulan gaar ah oo u dhexeeya islamarkaana Muqdisho uu ka soconaya Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xubnaha mucaaradka matalaya iyo xubnihii guddiga dhexdhexaadinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka koreeya taliyaasha nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliiska. Xubnaha mucaaradka ee samata bixinta waxaa lagala hadlayaa sidii banaanbaxaasi ay dib ugu dhigi lahaayeen. Jawiga hadda caasimadda ay ku jirto ma ahan mid banaanbax oo beri uga dhici karayo marka loo eego abaabulkii oo si hoose hoos ugu dhacay. Sidoo kale kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee guriga Shariifka ka dhacay, kaasi waxa uu ahaa mid banaanbaxa loogu gogol xaarayay, laakiin hadda wax diyaargarow kama muuqanayn xubnaha mucaaradka oo beri mowjado banaanbax ay ku wajihi karayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka waxaa lagala hadlayaa banaanbaxooda sidii mar kale dib ugu dhigi lahaayeen. Haddiise caawa ay caddeyn waayeen mowqifkooda oo ah banaanbax inuu baaqday ama in beri uu jiro, iyaga ay dhaawac siyaasadeed ku noqon doontaa. Laakiin waxay u badan tahay marka uu soo gabagabo kulankan in lagu dhawaaqi doono in beri banaanbixi u baaqday ama inuu markaasi jiro. Weli lama hayo war cad oo dhanka mucaaradka ka yimid islamarkaana banaanbax ay ku iclaameen ama sidoo kale ku baajinayaan, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwii ku dhawaaqeen banaanbaxaasi uga qabsoomi doono 9-ka bisha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan saddexda goobood ee sida gaarka loo cayimay, markii ay la kulmeen dhaqan diidanaa in xilli dalka uu qallaaso ku jiray ay banaanbaxaasi ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay si weyn uga shaqeynaysaa sidii banaanbaxaasi loo baajin lahaa. Inta badan dareenka shacabka caasimadda hadda ma ahan kuwo u diyaarsan la falgalka xubnaha mucaaradka iyo in banaanbaxaasi ay ka qayb galaan, maadaama ay soo dandeynayaan. Sidoo kalena banaanbax hadda Soomaaliya wax badan uusan ka gooyin oo uusan ahayn waddan haddii la banaan baxo madaxda lagu banaanbaxayo xilka ay banaynayaan, maadaama heerkaasi waddankeena uusan gaarin. Shacabku hadda uma bislo umana diyaar ah intooda badan in banaanbax ay ka qayb galaan, laakiin dad siyaasad ahaan taageersan xubnaha mucaaradka ah iyo xildhibaanadooda iyo dad kaloo laga yaabo in laga keenay meelo ka baxsan magaalada sida kaamamka, waa suurtagal banaanbax haddii uu dhacayo inay markaas soo buuxdhaafiyaan. Sidoo kale heerka banaanbaxa waxaa hoos u dhigaya dowladda oo hadda si weyn u bedeshay qorshihii burburinta xaafadaha Muqdisho qaybo ka mid ah ee dhulka danta guud loogu sheegay ee shacabka laga barakicinayay. Tan iyo kiiskii Siinay si weyn ayuu hoos ugu dhacay qorshihii dowladda Soomaaliya uu ku wajahnaa goobaha la barakicinayo. Inay dib u dhigtay ama inay ka tanaasushay weli si rasmi ah looma ogo, laakiin si weyn hoos ayuu ugu dhacay kiiskaasi tan iyo kiiskii aabihii lagu dhibaateeyey Siinay oo fowdada ay kasoo bilaabatay. Adigu ma ka qayb galaysa haddii banaanbaxaasi caawa lagu dhawaaqo? Aragtida kulmasan.
Sidaad la socotaan, waxaan maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayay mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ay soo kordhay, madashuna ay mas'uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici kara isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, In laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa, labada dhinac ee guddi aan saaranina isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Madasha Samata Bixinta waxay aada iyo aada u adkeynaysaa, ay mas-uuliyadda iska saareysaa runtii in amniga oo mudnaan weyn uu leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa. Amniga ayagaa ka mas-uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahaa lahaayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogolbadiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka dadkaasna waa u mahad celinaynaa abaabulka qaybta ka ahaa, isku diyaariyey inay mudaharaadaan, usoo dibad baxaan, xaqooda dastuuriga ay cabiraanne waa u mahad celinaynaa. Intaasaan rabnay inaan la wadaagno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.